Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allahuma arxamhu waghfirhu wadkhilhu aljanna. Walaalkeen marna waalidkeen Madoobe Nuunow Maxamed, Allah subxaana wa tacaala naga jeclaaday, Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaala daarta uu hadda tegay daar khayr qabta Allah uga dhigo, jannata naciima Allah siiyo. Waa shahiiday, gacan ka xaq darnaa dishay. Annaga haddaan nahay familkii, waxaan u mahad celinaynaa maamulka Koonfur Galbeed, shacab weynaha Koonfur Galbeed, shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, intii noo soo tacsiyeeday, intii nala murugtay, intii xanuunka nala qaybsatay, waa u tacsiyeynaynaa, waa u mahad celinaynaa. Adduunyadan haddii lagu waarayo, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa ku waari lahaa, laakiin waxaan rabnaa in lagu xasuusto khayrka. Nin inta uu garaadsaday Madoobe Nuunow Maxamed weligiis khidmada dadka unbuu ka shaqaynaya oo dowladda unbuu u shaqaynaya. Dowladda qofka marka uu ka shaqaynayo, wuxuu dadka ayuu u khidmeeyaa. Maamulka iyo kala dambaynta, maruu xisbiga ahaa kaadir uu ahaa, maruu guddoomiye degmo soo ahaa, maruu guddoomiye baarlamaan, xildhibaan qaran, madaxweyne maamul goboleedka lixda gobol, wasiir, haddana wasiir ayuu ahaa weliba oo ku howlan maamul dhisidda dowladaha hoose ee maamulka Koonfur Galbeed. Shaqo ayuu ka tegey, adduunyada waa sii soconay. Waxaan idinka rabnaa inaad cafisaan, inaad cafisaan.
Walaalkeen Ilaahay kuu naxariisto, qabrigiisii waasic Allah ka dhigo. Ilaahay anagana bacdigiisna ma fidneeyo. Ummadda Soomaaliyeedna xaaladdan ay ku sugan tahay Rabbigiina geliir keenay, Ilaahay asagaanu gacmaha u taageena. Rabbiga ummadda Soomaaliya dhibkaanu ku jirto Ilaahu naga qaad, Ilaahu noo naxariiso. Ilaahu waa dembaabnay, dembigeena Allah naga cafiyo. Ilaahu dembigeena naga cafiyo. Ilaahu naga saar xaaladdan. Ummadda Soomaaliyeed inay baraarugaan, inay baraarugaan, gacmaha isqabsadaan, isweydiiyaan maalin walba maxaa laydin
Kale muslimiin ee Soomaali ee laka xasuuqay qaraxii Xaaji Madow ka dhamadayna Alla naxariis dhammaantiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkii eheladahay marxuum Madow Nuunow ehelshay iyo dhammaan ehelada marxuumiinta, Ilaahay subxaana wa tacaala qalbijo hangabooji, sabir iimaan allih sii. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed sabar allih sii. Reer Koonfur Galbeed, dhammaan dowladda, madaxdii iyo shacabka, Ilaahay weynaha waxayda intacsiyeen sabir iimaan allihina sii dhammaanteen. Gudoomiyaha baarlamaanka kelmaduusa ereyal wadaagna, xildhibaan ahay, wasiir ahay, xubin muhiima, macalin eh, siyaasi ee Digil iyo Koonfur Galbeed iyo Soomaali oo dhan aan halgamay, shaqo badan haqobadii ahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabri iimaan hinoosiya, qabrigii waasa Allahan ka dhaka, Jannatulfirdows Allihii ku waraabiya, unuuna sabri iimaan Allihii noosiya. Tan kala dardaartatii gudoomiyaha baarlamaanka eri waaye, Soomaaliya jawaab ini dhiibto waaye. Lamba mal reebahay wal xasuuqahay dadka yoo walan galabsane la xasuuqahay dad Ilaahay in la hayna, diin inka dhaqamaana, naxariisan la hayna, bani aadamnimo inka jarna, wala suubiyaan sababta u suubiyaan oo ayna laha qaladi. Kulley ujeedada la leeyay Ilaahay unbaa og. Yaa ummad xasuuqahay in laku wada horseeda lamba meheraw dadka dhan anjeedan Ilaahay lanki badbaadiyo unbaa ku badbaade. Marka ninun garbo isqobsana oo midnimadeen iyo meel wada jirkeen un ku horseena oo meel raaiso gacan bare la qobada laga maarmaan waaye. Gudoomiyaha intii eri waaye aan kelmadda ka beeriyaay maadaama siin la roogi oo meel raaiso ee xamar siin ku kooy xildhibaan hay deegaanka booqasho ka roogi oo meel raaiso malaaqa doorasho nkooy eedii eed alla meel artaha la kulmi inaan hasiin kula qayb galo kelmaddaas madaxda maamulka Koonfur Galbeed la wadaaga iyo shacabka meel raaiso.
Insha Allah. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaa ilaahi rafaday dadkii u horreeyay ereen. Runtii geerida saaxiibkay saamayn gaar ah iilataana dadka mihid yeeshaanee kumadaha ilaa iyo midi qaraxga dhiyaay.
Wal ku yar 400 mitir anjari tuma i kowsa ahayti mid qaraxga dhii siyeedsa amala shal tabni. Hadaladii una ka ballangnay dadkan i dalkanse wallanka gobod ahaaye hortayyaala tacasida way la qabay saaxiibadii oo horreeyey. Ilaahay sabar iyo iimaan noo siiya antii use dhalay ubadkii Madoobe Nuunow haay ehelkii antan geek markado haynan meeluun madoow dhegnan meelan wada jeednan anista asiyaayanan runtii Ilaahay.
Tiiranyanin corona inayna gacan barees ku qabno cadowgan hoba saas bilin weelan maalin kasta foolxumadan asuranaadana. Marka taasayna may waa ha umudan oo hortay hadal la qaba. Ilaahay wali ku codsadaan inay walaalkan may la raaya janaatul firdaws ku waraabi. Ilaahay intii lamada maalintan dhamatay may la raaya janaatul firdaws ku waraabi. Ehelka sabar Alle ka arsaaga insha Allah. Wanin intaasaha ka gooba eediyada aan mahadsantiin.